Salaam, kusoo dhawaada koorsadeena Premiere Pro Professional Level. Waa koorso video editing ah oo aada u heer sareysa, islamar ahaantaasna aada u bogi doonto. Waa koorso u diyaarsan qaab advanced ah. Koorsadan waxaa qaadan kara oo aan ugu talagalay ardaydii qaadatay koorsadii bilowga ahayd ee aan horey u diyaariyey iyo cid kasta oo ay wax uga bilaaban yihiin isticmaalka softwareka Premiere Pro. Haddaan isla eegno qaar ka mid a waxyaabaha aad ku baran doontaan koorsadan cajiibka ah, waxaa ka mid a realistic 3D paper highlighter animation. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa qeyb ka mid ah video aan u edit gareeyay kanaal af English ku baxa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
We have certainly sent messengers before you, O Prophet, and blessed them with wives and offspring.
Videoga iminka aad arkayseen markii hore waxa uu ahaa sidan oo waraaqad caadiya oo Word lagu qoray ayuu ahaa, laakiin dhowr step kadib waxaan ka dhignay sidan kale ee cajiibka ah.
Okay, kiniinada waxaa kamid ah dexamethasone oo aaliberi Soomaalida u taqaano iyo Big Powerka. Sidee u sababaan haddaba naaxitaanka kiniinka Big Power? Haddaan u nimaadno Big Power, korta magacaas waa
Cali Abdalis editing style. Youtuberka caanka ee Cali Abdaal editingkiisa oo sanadkii u dambeysay lala dhacay ayaan ku dhigan doonaa koorsadan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa assetska uu isticmaalo, haddii ay tahay animation, sound effects, fonts, paper crumble iyo tools kale oo badan. B-roll editing techniques. Waxaad ku dhigan doontaan cashirkan sida loo edit gareeyo fiidiyoda B-rollka, anigoona kuu sharxi doona A-roll iyo B-roll waxay kala yihiin, islamar ahaantaasna sida la isula jaro beatka muusiga iyo videoga ayaad ku baran doontaa oo la dhaho cut to the beat. Aynu soo qaadano laba tusaale oo kamid a video B-roll ah oo aan anigu gacanteeda ku sameeyey, qaarkoodna aad ku dhigan doontaanba kooraska.
Even if you are not ready for the day, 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 day.
Creating superhero flying and landing effects. Sida qof duulaya loo sameeyo ayaad ku baran doontaan koorsadan, taas oo aad inta badan ku aragtaan filimaanta, inkastoo effectskan loogu talagalay After Effects, laakiin anigu waxaan ku sameyn doonaa Premiere Pro. Wax green screen ahna ma isticmaali doono. Advanced techniques for creating reaction videos waa farsamo ku anfacaysa haddii aad reaction videos samayso ama aad wax sharxayso, oo waa qaabkan imika aad arkaysaan ee circleka ah. Iyadna isla koorskan ayaad ku dhigan doontaan. Waxaa kaloo iyadna aad ku baran doontaan magic tricks. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn qeybtii audioga ahayd, hadday tahay synchronizing iyo sound effects iyo sida qaab professional ah backgroundka loogu jaro. Waxaa lala wadaagi doonaa farsamo aad colorka intaad Photoshop kusoo diyaarsato aad keensanayso Premiere Pro si aad fiidiyoyadaada color grading cajiiba aad ugu samaysato. Koorsadu waxay ka kooban tahay 17 cashir, waxay soconaysaa 5 saac. Cashir kasta waxaan ku samayn doonaa project dhammaystiran. Materialka iyo toolska aan isticmaali doono inta aan editingka ku jiro iyagoo file ah ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa koorsadan idiin dhigaya anigoo ah Cumar Maxamed Cumar. Waxaan howlahan kusoo guda jiray tan iyo 2018-kii. Qaar kamid a fiidiyadii u dambeeyay aan edit garayna waa kuwan.
Hit it! That's what I'm talking about. Wait!
Okay, now, from the beginning.
Hit it, boys.